Waa ka bixiyay, anigu iiga dhigay. Heesaha qaar oo Spotify-ga ku jiraan ma aqaani, mala ogola umaleyna in la keeno TikToka, in la keeno. Yaa ma lahayn miya? Ciyaalnimo maxaa keena? 38-ka ma yirida, ma ii quur laada? 38-daasaaba jiraaye, ma ii quur laadahay? 38-da aaba jiraa, waana kaa xoog badanahay, waana kaa dhalinyareysanahay. Soo taas maahan dee, adoo 20 jir sheeganaysid iyo 15 sheeganaysid inaad duq u ekaatid oo iga foolxumaatid, taasaa ugu daran he, taasaa ugu daran. Iyo anoo 42, maxaa la dhahay, iyo 38 sheeganayo inaad saas ka kan aan kaa xoog badnaado oon kaa qurux badnaado, yaa oon kaa af dheeraado. Period, period. Haygu qaraarin. Age is just a number. Qaraaraa ku haayo intaa meel tagta saa isku ceejino, is ceejiyaan ku dhah, ya is ceeji. Intaa meel tagta is ceeji. Age, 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 age. Wallaahi bil aniga maalinta horta 50 sano xirana, wiil 15 jira xataa nin haddaa qaba, xataa intaas ka fura, wiil 15 jira guursanaabo waa man abuse aba ku sameynaa. Man abuse caadi anaaba sameynaa. Naagta ugu horeyso man abuse sameysaaba noqonaabo. Yaa 50 markaa gaaro baa 15 jir guursanaaba. Sayna yeele naagta ugu horeysay wax dhaxaha aragteene gabdha yaryaris oo odayaal guursanaya, naagta ugu horeysay oo oon guursatay wiil yarisaa noqonaabano oo 50 sano jirto. Faarka aa sheegaysiin ma madaxayga muraayadda uga dhex jeediin mase faar kalea loo jeedaa? Nasiibkayaa qabaa maano, nasiibkayaa qabaa, nasiibkaygaa qabaa. Soo marka mar walba waxaa lagu duceystaa ilaah cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanna siyaa lagu duceystaa, ma fahante? Age lagama cararo. Soomaalida qaladay ka fahantay age. Soomaalida 40 jira ku duqoobaan, 40 iyo 50 markay gaaraan duqi isku arkaanba. I'm old, I'm enough old ay iskaga leeyihiin. Waa duqoobay, waan duqoobay. Meelahana 67 sano, 67 sano aa shaqo looga fariisanaa. Dee sii jeedkay haddaa ujeedin is okay. De muraayad waa wax iga dambeeyaani. This is a muraayad, not derby. Derbi maahan ka inaad fahantiin isku dayaya, muraayad waaye. Ma fahmeysaa? Ma fahmeysaa? Muraayad, not derby. Okay, ma fahanteen? Ha, sidaas inaa wax u fahantiin marka isku daya. Iska dhaafa cawaannimadan iyo reer baadinimadan awdin, iska dhaafa. Yaa reer miinimadan ha la iska dhaafo. Waa ogahay, iska dhaaf. Ciyaal yariisa meesha inta lagu soo fasaxay faar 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 soo qoraya maanta o dhan. 67 sano aa meeshan lagu shaqaystaa, ha ku dhahay. 67 sano yaa aa waxaan ku dhahay ii sheeg nn aa weli yaa 70 jir aa weli kula tartamaya, 80 jir u yaa. Naftaada aamin, cunto caafimaad la cun. Waxaan ku dhahay stresska iyo buuqa iyo rafaadka iska ilaali, yaa negativeka tirada badan iska ilaali, danahaaga ku mashquul, live your life. Why you so negative always? Waa ma negative maxaa mar walba u tahay? Why amaalaayacna ugu mashquulaadiinhe? Waxaa arkaysaa 20 jir huuyi ha si wax loo qor aa aqoonin, laakiin yaqaano heblaayo dabadeeda fiiri iyo heblaayo naaskeeda fiiri yaqaano oo xifdisan oo taas xifdisana arkee. Taasoo kale ana haddaa dhalla goda ku duuglaabee manay sheegaan. Soo dumar kale waa wax bedeli karo. Ilmaha ku dadaal markay yaryar yihiin, walaahi si fiican ugu dadaal inay wax bartaan, inuu cunug wiil edab laho, dumarka xushmeeyo uu noqdo, midaan dumarka ka oysiinin, midaan wax because nimankaa dhana arkaysin naagale dhaleen moogido, annaga le dhalna moogido, waxaa dhana arkaysin annaga dhalne. Midka gabdhaha kufsanaayo, midka tuuga ah, midka wax dilaayo, midka madaxweynaha ah, wax walba adinkaa dhasheen. Isma aaminsana hadda dumarka Soomaalida, isma aaminsana, awoodooda ma aaminsana. Awooddaada inaa aamintid ma aragte yaa waxaad soo saaraysid wax beri dadka oo anfacaya ha noqdo. Tarbiyad fiican soo sii, okay? Tarbiyad fiican soo sii, ma fahante? Marka waxaan yiri marka warka isiiya hadda usoo mataqaanaa jeesanaya armihii kale kobiya ani cabe iga dhaafe waxyaabahan kaleete. Maxaa iga dambeeyay TikToka? TikToka waxaa arkayay Ninkii Omar ahaa intuu meel kore daaqad dhahayo, aniga waxaa u baahanahay inaan ka celiyo, ii sheeg keliya Bisle inaan ka celiyaan rabaayo, ninkaas Bisle ah wuu taagan yahayo. War horta jacayl xaasid ma waayo, jacayl xaasid ma waayo. Teeda kaleeto, Omar aadaa u qaldan tahay, aadaa u qaldan tahay. Meel wax lagu sixray iyo meel wax lagu taaga anumaba aqaanabo. Adaaba ka sheekaysidba sixir iyo waa la itaagay iyo waa la yeel, adaaba ka sheekaysidbo. Okay, aniga meel wax lagu sixiro iyo meel mataqaanaa laisku sixiro iyo wax sixiro xataa kama soo jeedo. You totally wrong, Omaro, aadaa u qaldan tahay. Qol yar wuu tagaa meel meeshaana, qolkii magaciisa iga dhunsan, waa dhegaysanaya. Qolkii magaciisa iga dhun, adinku ma tagtiin, sharaado ani samaynaya. Qolkaas markii lagu falanqoonayo taga, okay? Asagana wuu tagaa, qolkaasuu tagaa. Afar qof oo meesha waxaa u saaran mataqaanaa oo asaga taageersan, oo I think afar qof oo isyaqaanaan uu meesha kusoo balansana, oo meesha falanqada uu kusoo balansanaa. Intuu kusoo balansado oo wuxuu leeyahay, waxaa u malaynayaa ninkaas Bislaa in la taagay, robot baa laga dhigay, waa in laga soo celiyaa ninkaas, waa in laga soo celiyaa, robot baa laga dhigay, ha, robot baa laga dhigay ninkaas. Aniga badbaadinta ninkaas baa u socdaa. Haddii aduu naag la-aan kugu dhacdo dee walaalo, ay igu soo qaraarin ani. Time is over, time is over, waqtigu waa dhammaaday. No qaraar, no buuq, no qaylo. Maseto far waaweyn wax kuugu sheegaa. Videoga hadda ugu dambeeya aa soo saaraya, heesta kusoo duuba, asaa kusoo karbaashaya, laakiinse ma aqaan TikTok ma soo saarayabo. Ya maxaa ii soo qortay? My baby qaali, haddaa i taagtay yuu yiri, xitaa anaa kugu qanacsan. Alla, maxaa kugu ogaay, maxaan kugu ogaay? Waxaa arkay dad iga falanqoonay, naagta ninka way taagtay, naagta ninka. Waraa aniga nin ma taago, aniga ma aqaani, cilmigaasna ma aqaani, waa qaldantiin. Meel wax lagu taagana anu ma garanayo. Kow dhaha yaa. Teeda kaleeto, Bisle anuu i doortay. Ana hadday dabeecadayda saan u adag tahay, horta qof maskiina, laba qof oo maskiina ma laiskugu talageliyo. Yani maskiin markaa dhahay waxaa ka wadaa laba qof oo afgaaban maba isku soo aadabo. Bisle waa afgaaban yahay, anaa afdheer hadda kuu sheegaya, ani waa afdheerah. Soo marka nin afgaaban la iyo celi karo. Teeda kaleeta, annaga markaa isku xanaaqno oo mataqaanaaye aan dhahayo aan isla murmayno oo nin iyo naagtiisa isku xanaaqaane, advantage ka qaadanaysiin. Waxaa leedihiin, arag sidee ula hadlayso, arag ninka siday dhahayso, alla saan waaye, alla kidaa waaye. Hani dirdirahe Omar ha inka dhadhacsiiyo hadda inuu Bisla taagan yahay inka dhadhacsiiyo. No, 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 no. Omar boosuu oo riixanooya, laakiinse Omar, your time is finished, brother. What's your problem? Me, I don't want nin caata caata eh. Please stay away. Aniga nin caata uma baahni. Nin stay away. Qof wuxuu ii soo qoray, Bisle qof dabiicad fiican baa tahay. Wallahi ani lee ku fahmi kara. Thank you. Teeda kaleeto, dumarka ku doodaya wiilkaana Bisle waa lagu qayliye, wiilkaana Bisle saana la yeel, oo adinka nimanka iyo qabo markay wax sameeyaan ma isku qaylisiin miya? Oo ninkaaga yac xataa ma iska dhigi kartid miya? Oh my God, oh my God. Ani waxayna dhihi lahay laba qof oo israbta dhexdooda ku luminina. Dad dhahayana waa u jeeday, mataqaanaa, iska sug maadaama waxyaabo badan ay soo baxbaxeen, waa mataqaanaaye ii sheeg asaa Bisla tegi doona. Weligiis Bisla maiga tegayaan, hadda kuu sheegaya, weligiis maiga tegayaan. Maxaa sheegay marka? 100 cunuga iska dhal rabnaawa, waaba qorano planka, waaba samaysana family plan, aaba samaysanaba family plan, aaba samaysanaba. See kuu yeelahe family plan waxaa noo samaysan inta ilmaha la dhali doono, yaa dukaamada meesha ka furan doono, guryaha noocaan dhisan doono, Jigjiga qaaraan ka furanayna, Xamar qaar. Waraa anig Omar wuxuu iiga samri la-yahay mataqaana, anigoo kaleeto hadduu heli lahay Omar dabada dhulka ku qabsan laheed. Hadda run kuu sheegaa, dabada dhulku qaban laheed, dig waa fariisan laheedaa ku dheh, billionaire, millionaire aa noqon laheed Omar, hadda kuu sheegay. Markaas aniga waxaa rabtaa nolosheeda cusub aa samaystay inaa saas inaa iiga daba qaadato, qora intaa iga daba qaadatid aa waxaa rabtaa mataqaanaa inaa saas ninkaa Bislaha soo badbaadinaya jid waaqo, Bisla ilaa soo badbaadaya, Bisla waa taagan yahay, Bisla saanuu leeyahay. Bisla ma taagno, naag wax taagtana ma lama joogo, fir wax taagana kama soo jeedo, meel wax lagu taagana anigu ma garanayo. Yaa taagitaanna wallahi inaan aqoonina ku dhahay, alxamdulilah. Laakiin qalbigaygii afkayga Bisla igu jeclaada, ma ogtahay?
Ya iyo dabeecadayda. Oh my God, I'm sorry, you so jealous. Wara aniga naag iimaani diin lahaa, anu isku kalsoon, naagnimadeeda ku kalsoon. Ani maxaa ii malaysaa qujuf qujuftii wax meelaha laga soo aruuriy maa ii malaysaa ani? Mase islaamaha duqushinka wax taagtaaga ani ii malays? 20 jir ka adag bir adeer. Waxaa sheegaysa anu ma garanayo. Naag cilmi diin lahaa ani. Waxaa taagtaagowga aa sheegaysid iyo haddaa wax taagtaagayaan ku dhahay Obama wiilkiisa iyo aa soo taaga lahaybo. Runaa la rabaa moogta. Bisla dhan intaa ka tilaabsadaa ku dhahay waxaa soo taagi lahay Obama wiilkiisa iyo waxaan ku dhahay Chris Brown iyo tiimkaasa soo taagtaaga lahay ani. Intaas soo taagtaagta maaragtay aan waxaan ku dhahay dharka Hollywoodka soo gashto baa aniga dhan guuri lahay, halkaasa u guuri lahaybo. Bisla dhan waan ka tilaabsan lahay. Been ma kuu sheegay? Gafaa iga gelaysaa Omaro, maalin walba igu sii qaldoomeysaa. Mara aniga mataqaanaaye i aflagaadaysid iyo mara aniga i dhahdid ninkeeda taagtaa, waxbay ku kala soco waayeen. Aflagaadada markay kuu kala soco weysay oo labada qof inay mataqaanaaye saa iskugu sii socdaan aa arkaysid oo kala haraynin, aa waxaa keenta haddana filin eh mataqaanaaye wuu taagan yahay wiilku, wuu taagan yahay wiilkii, wuu taagan yahay aa keenta sheeke. Obama gabar lamuu dhalay, wiil ma laha miya gabadha? No, Obama wiil ma laha miya? Oo Obama wiili gabar inay u joogaan u malaynayo naagta u dhashay, naagta madooda eh. Ya wiil ma dhalin miya Obama? Okay, Obama wiil hadduu dhalay, sug, madaxweyne kale wiil dhalaa soo raadinayna. Trump wiil muu dhalay? Laba gabar muu dhalay Obama? Laba gabdho. Okay, Trump wiilal muu dhalay? Laakiin odagaas waa jinoolo. Omarku shan far dheer yahay odagaas. Trumpka waa Omar oo caddaan laga dhiga waaye. Omar oo caddaan laga dhigo waa Trumpka. No, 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 Trump ma doonayo ilmihiisa. Maya, I'm sorry, Trump ilmihiisa maba soo taagteen baane. Waa Omarka oo shan far, shan far uu dheeriyaa ku dhahay, shan far. Ah, Biden. Okay, Biden odagaas. Okay, odagaas wuu iska degan yahay. Ha, odagaas wuu iska degan yahay. Adiga dadka noocaas oo kaleetaaba lagu dambaabaaba haddii wax la taagayobo. Ma fahamte? Haddii wax la taagayo meelahaas camalaba lagu dambaabaaba abo. Marka aniga maalinba maalinba cajalada ha iisoo dhejin. Aniga hay dhihin maalina inta ani aflagaadeysa, maalin ani hay dhihin war jid waaqow idin mee, waryaa maa soo ceshataan, maxaa la dhahay, bisla maa soo ceshataan, waryaa bisla maasaan yeeshaan, waryaa kidaa maa yeesha. Adiga aniga naagnimadeyda meel iskaga kaa saarayo, cid kale xataa kuuma soo wadanayo. Wallaahi been kuuma sheegaya. Si fiican saa iigu soo kala jeesataa kudha iigu soo kala firaysay oo hal mar aad qof kale iskaga kay dhigtay yaa. Wallaahi bilaah wax kasto waraad waryaa aniga balaayo dad badanaa ii balamisaa kudha dagaalaa ii balamisa dagaal. Ummad badan oo wada maseersanna waa arkaya oo saas Omaaraa luuxay iyo Omaaraa saan yeelay, Omaaraa ki. Anigu qof bili-aadana u jawaabaya ma jirto. Wixii caytamaya, wixii dagaalamaya igay u taalaa. Dabka meeshuu ka bilowdaa la damiyaa moogtaadi. Dabka faniinka meeluhu gaagaaro weliga Allaha laguma mashquulo, ma fahamte? Laakiin meeshuu dabka ka bilowday la weligaa la damiyaaba. Faniinka iyo waxyaabahaas aniga shaqadeeda ma aha. Fafaniinka iyo waxyaabaha uu bibixiye iyo qof mataqaanaaye u a iyo a no. I'm not ignore him. Ignore ma jirto, ignore ma jirto. Aniga saa uma jilicsani. Naaga adagoo waxaan ku dhahay lugteeda meeshay dhigaysa iyo cagteeda meeshay dhigaysa kala oga ahay, ma fahante? Yaa aniga ignore him iyo iska samar iyo iska yeel iyo maxaa sabab waay aniga victim u noqonaa? Ii sheeg, qof qalad iga galo anoo ka aarsan karo waay aa mataqaanaa uga aamusaa? Mii sheegi kartaa? Doqonnimada noocaas iyo maskiinnimada noocaas ay haysa maxay tahay? Hadal uu dhahay dee hadalkaas xaalmarinuu ka bixinayaa. What's your problem? Waa aniga qof waala ma ihide, qof nool oo socdo ahay ani oo social media ku dhex jiro. Iska aamus kulaha waa iska aamusaa miya? Anaa leecayna waa iska aamusaa. Cayda kale ahba welibo caydaaba kale ah. War habeeni maalin saasaa kaaga soo xiranaya. Ani adina waa isku imaanaynaa kowdhe. Xaalaa bixinaya kudha ballan way reer TikTok ayagoo arkayaan. Waa ereyada qaar aa dhahday, waxyaabaha qaar aa dhahday. 7 beri kadib aniga inaa guursada rabaa, social mediaha waa iskaga bixi rabaa. Haddaa 7 beri kadib guursanaysa, marka social media dhiiqaa ku reebaysaa miya?
Dhiiqaa ku reebay ummaddaa labalabo madax iskugu gelinay miya? Ya ummaddaa labalabo madax iskugu gelinay. Aniga qofka aan weel wax kusoo wada cunno, wallaahi bilaahi ma aqaano, dhiibli oga jaf oo dulduleeladiisa dhan soo quf. Ya waa ka xishoodaa, been kuu sheegaya, si kasta iskugu dhacno inta inaad dhiibli u qufo oo dulduleeladiisa mataqaanaa qofka aa soo qufo, ya wallahi waa ka xishoodaa, because ninna ha ahaado ama naag ha ahaado, nin ama naag ha ahaado, ma fahmaysaa? Inaad dhiibli a ugu jawaabo oo yacni aa soo qufo dulduleelada iyo wixii dhan, ya waa ka xishoodaa, because wuu ku qabanayaa ceeshkaa soo wada cuntay. Qofka ceeshkaa soo wada cuntay wuu ku qabanayaa, ma fahante? Ya marka aniga marka saaid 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 ogama jafo, waa biyo oomiseena aabiye cabo. Aniga sheeka Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliya ii keenaysan iyo naag la aamusinaya intaa qalad laga gala, aniga waxaas ma aaminsaniya ku dheh, waxaas ma aaminsani. Horar waay ninkan weerar oo igu soo qaaday markuu icaayo oo mataqaanaa hadalkiisa meel gaari waaye. Haddana muxuu keen inuu dhaho wiilka way taagtay, robot waay. Xal codow meel ka daaraya intuu qol soo qabsada uu dhahaya, haye dhegeysta, fiiri say dhehayso, disgusting dhahday, stupid dhahday, say u amroosa fiiri, say yeeloosa fiiri. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Iska dhaafaa lagu leeyahay, edab dar badan. Maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay adi? Ma ani ku shukaansanooya? Adi maa kula socdaa ani? Maxaa kaa gale he? Ma iga qaldana miya? Aniga iga dhaafa beebeenta iyo nacnacda beenta iga dhaafa.